Dalkii oo dagaal ka socdo oo lays hor fadhiyo, raggii kooramka aan soo buuxin jirin inay nagu qasbaan maalin walba in 15 lagu daro, aanay golahana imanin, waxaa nooga mudan inaanu dhiiggaa daadanayo joojinno, dadkayagii aanu qabanno.
Howlo badan baa idin dul yaala, xeerkii ciidanka qaranka idin dul yaala, xeerkii xafiiska imtixaanaadka qaranka oo dhowaan laidiin soo gudbinaya idin dul yaala. Dhiigga intaanad kala badbaadin, miyaanay ka muhiimsaneen hawsha aad mushaharkaba u qaadatay inaad ansixiso hortooda hawshaa meel marisaan?
Dhiigga iyo xeerka keebaa qiimo badan, adaan ku weydiiyey?
Intaad mushaharka u qaada
Qaadanaya mushaharka arrimahan u qaadayo, nabadgelyadaa ka muhiimsan.
Deegaanka howlo kale dad baa ku mashquulsan arrimahoodii oo ciidankii militariga Somaliland baa jooga. Adigu laakiin shaqadaadu waa inaad xeerarkan dalka loo soo gudbin inaad meel mariso.
Nin iga muhiimsan oo jooga oo ama ciidan qaran ha noqdo ama cid kale noqdo aniga jooga ma jiro.
Shaqadaadii baad dayacaysaa marka.
Maya, shaqadeedu waan dhammaysta.
Xildhibaan Caano Boore ayaa ka soo baxay golaha wakiilada, fadhigii ayay lahaayeen. Xildhibaan, maxaad uga soo baxday?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saa ka warqabtaan, golaha wuu dhammaaday fasaxiisii, iyadoo la eegayo arrimihii isisaarka iyo sharciyadii noo yaallay ay soo jeediyeen dee madax dhaqameedkii aanu hirgelinaynay baa wax lagu daray 15 casho. 15-kii cashona way dhammaadeen. Rag xildhibaanada ka mid ah hadda waxay codsadeen in 15 dambe lagu daro. Annaga howlaha noo yaallay waa ogtihiinoo degmadii Ceelafweyn dee xildhibaanadii laga soo doortay baanu nahay, dagaallaa ka socday, innagaa nala sugaya inaanu tagno baa sharciyagu ahaa. Xildhibaano kaloo badanoo iyana laga soo doortay jiidan baa Calisaahi tegi lahaa. Marka dantii qaranka, dalkii oo dagaal ka socdo oo lays hor fadhiyo, xildhibaano aan awalba golaha iman jirin inay nagu qasbaan annaga in 15 casho kale lagu daro oo aanay kolleba imanayno, kooramka maalin walba ma furmo, waad ogtihiin. Raggii kooramka aan soo buuxin jirin inay nagu qasbaan maalin walba in 15 lagu daro, aanay golahana imanin, waxaa nooga mudan inaanu dhiiggaa daadanayo joojinno, dadkayagii aanu qabanno. Taasaanuna door bidnay. Xaq dastuuriya weeyaan, cid noo diidi karta walaa shirguddoon baan noo diidi karin walaa cid kale noo diidi karinin. Waa sida hebel odhan maayo, laakiin dee golaha waxa weeyaan qofki dee anigu cid gaara ma taarget garaynayo, laakiinse xildhibaano badan baa soo jeediya 15 casho dambe lagu daro. Isweydiintu waxay tahay, 15-kii casho ee hore lagu daray imse cashaa la fadhiista? Maxaa golaha kooramku u buuxsami waayo maalin walba golaha, iyadoo magaalada ay joogaan ugu yaraan 80 xildhibaan, maxaa maalin walba 40, 42 looga waayay? Waxa weeyaan in daacad laga noqdaa fiican, shaqada daacad laga noqdo. Waxa weeye annagu fasaxayagii shaqadayadii waanu gudanay, waanu dhammaysanay, xeerarkiina laga sugayay waanu ansixinay. Waxa keliya hadda nala gudboonay waxa weeyaan inaan u gurmano dadkaygii oo dhiiggaa daadanaya, aanu baktiinno kuwii Calisaahi tegi lahaa iyo kuwii Celafeyn tegi lahaa.
Howlo badan baa idin dul yaala, xeerkii ciidanka qaranka idin dul yaala, xeerkii xafiiska imtixaanaadka qaranka oo dhowaan laidiin soo gudbinaya idin dul yaala. Dhiigga intaanad kala badbaadin, miyaanay ka muhiimsaneen hawsha aad mushaharkaba u qaadatay inaad ansixiso hortooda hawshaa meel marisaan?
Dhiigga iyo xeerka keebaa qiimo badan, adaan ku weydiiyey?
Laakiin aad intaad mushaharka u qaada
Qaadanaya mushaharka arrimahan u qaadayo, nabadgelyadaa ka muhiimsan. Adigu halkaa joogi maysid oo igu wareysan maysid haddii nabadgelya dhacdo, nabadgelyo darra dhacdo.
Deegaanka howlo kale dad baa ku mashquulsan arrimahoodii oo ciidankii militariga Somaliland baa jooga. Adigu laakiin shaqadaadu waa inaad xeerarkan dalka loo soo gudbin inaad meel mariso.
Nin iga muhiimsan oo jooga oo ama ciidan qaran ha noqdo ama cid kale noqdo aniga jooga ma jiro. Waxaan ahay shacabkii kii ay soo doorteen baan ahay, kii ay sugayeen baan ahay. Tii hore waanu joognay hawsha Maya, shaqadayda waan dhamaystay, shaqadaydii dastuuriga.
Shaqadaadii baad dayacaysaa marka. Xeerarkan lagu soo gudbinayo inaad sugto.
Horta adiga qudhadeed inaad wax fahantaa wanaagsan. Waxaan ku yidhi annagu shaqadayadii bishayada kalfadhigayga waanu dhammaysanay. Codsi ka yimi shirguddoonka iyo xildhibaanada qaarkood iyo arrintii isisaarka awgeed baanu 15 casho codsannay inna loogu daro, waana loogu daray. 15-kii casho way naga dhammaadeen. 15 casho haddeerto xeer ciidan iyo hebel ciidan iyo xeerka ciidanka dib baanu u dhignay, waayo anigu waxaan ka mid ahay guddida xeerka ciidanka kuwii loo diray baan ka mid ahay. Markii aanu golaha keennay, qabyo badan baa nagu soo baxday. Waxaa la isla gartay in dib loo dhigo oo dee way muuqatay sabab hadda looga gaadhsiin karo iyadoo dhiig daadanayo xeer dabdamis iyo wax kale. Waxa ka muhiimsan dhiig taan kuu sheegay, dhiiggaasaanu joojinayn.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.